Mashruucani oo ujeedadiisu ahayd mid kor loogu qaadayo biyaha magaalada Boorama, islamarkaasina lagu xidhiidhinayo laba ceelbiyood oo ku yaala bariga magaalada Boorama, ayaa loogu talagalay in laga gaadhsiiyo wakhtiyada xagaaga si ay u isticmaalaan bulshada ku nool magaaladani Boorama. Waxaana iska kaashada xidhiidhinta ceelashani shirkada biyaha magaalada Boorama ee Shaaba, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkada Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, iyo mas-uuliyiinta wada farsamada mashruucani, iyagoona ku bogaadiyey Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF, ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah mas-uuliyiintii shirkadda Shaaba, shaqadan ad arkaysa halka socota waxa weeye tubaryahanba maaragtaanay aan hawsheeda wadnay oo ah xidhiidhinta labada ceel ee emergency-ga inta iminka ka horraysa wakhtiga kaliisha ama xagaaga aan doonayna inaan magaalada gaadhsiinno, taasoo xidhiidhintooda ay naga aad iyo aad gacan weyn naga siiyeen hay-adda UNICEF. Aad iyo aadna aan ugu mahad celinayno, iyadoo dhismayaashii ceelashuna ay meel gebagaba a marayaan ayaa xidhiidhinteedii oo ilaa 8 kilomitira oon doonayno inaan magaalada geyno oon toos u geyno ayaan iminka hawsheeda aan wadnaa. Qaybtanna waa qaybtii Dhamuug iyo ceelasha u dhaxaysa, ceelasha oo bariga Camuud ee jaamacadda xagga bariga ka xiga, dixdana ka tallaabsan oo dhinaca bariga uga tallaabsan. Aan si degdega qaybta Dhamuug dhinacan ka xigta iskaga gebagabayno intan bisha koowaad ka hadhay haddii Ilaahay idmo. Waxaan waa qodaalkii beebkii la dhigayey, shaqaalihii ka shaqaynayey. Sidaa darteed waxaan aad uga mahad celinaynaa iyagana wasaaradda biyaha oo gacan weyn naga siisay. Goobtan iminkaan joogno waxa weeyaan labadii ceelaan xidhiidhinaynay mid ka mid ah. Dhismayaashan kuu muuqdina kuwaas unbay la socdaan oo laynka unbay la socdaan. Waa house mashiinkii iyo aqalkii gaadhiskii. Taangiga yareed arkaysana waxaan u samaynay qolooyinkan miyigu si ay uga cabbaanayeen jinka yare meesha yaalla. Annaga alaabtayadii weli maanaan keenin, dhismihii baa socda. Alaabta intii badnayd way noo timiday, badhna wuu naga maqan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u dhammaystirno, laakiin 80% hadday tahay mashiinadii, hadday tahay beebkii, 80% wayna soo gaadheen oo gacantaan ku haynaa, waanan dhigaynaa. Dhismayaashiina waa kuwanoo waa gebagebo.
Xidhiidhinta labadaa ceel oo aan doonayna in magaalada baahideeda wax ka taraan, taas oo wakhtiga kulaylaha aan ka dadejinayno laynka 3 cishaa iminka la waday, in ka badan 6 mitir oo layna ayaa noo qodan, maantaa la dhigayaa. Inta kalena waan ku sii jirnaa ilaa ceelkii, ilaa maxaanku idhaahaa xarunta busteriska ee Dhamuug iyaan markaa ku xidhiidhinaynaa.
Salaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.